Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin hayna. Waxaa ka mid ah madaxweynaha mudxiliedkiisa dhammaaday ee Xasan Sheikh oo weerar afka ah ku qaaday mucaaradka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo sheegay in madaxweyne Xasan Sheikh ay u aqoonsan yihiin madaxweyne hore. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo sheegay in madaxweyne Xasan Sheikh uu taagan yahay waddadii uu ku dhiman lahaa. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si kulul wuxuu uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo muddo kororsiga la xiriira dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa sheegay inaysan suuragal ahayn in shacabka lagu qanciyo muddo kororsi ama waqti dheeraad ah oo loo sameeyo madaxweynaha, isagoo xusay in xaaladda amni iyo tan siyaasadeed ee sii adkaan karto haddii tillaabooyin aan heshiis lagu ahayn la qaado. Sidoo kale wuxuu sheegay inaysan jirin arrimo siyaasadeed oo dhacay oo uu ku tilmaamay kuwa aan la aqbali karin, isagoo eedda dusha ugu tuuray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hayo waddadii uu ku dhiman lahaa.
Wakhtigii waa kaa dhammaaday, 4 sanaa lagugu doortay iyo maya, waqti igama dhammaan. Waxaa la sheegay inuu yidhi afkiisa 2027 May 15-keeda iga dhammaanaysaa. Wax alla waxa bani aadam ku caroo karo oo ku fogaa karo waa sameeyey. Marka annaga hadda wixii meesha ka dhaca ma rabna inaan sheegno, aadaan uga xunnaa runtii. Waxaan jeclayn annagoo ayadoo lasoo heshiiyey oo doorashadii laga heshiiyey oo road map laga heshiiyey oo doorashada waqtiga ay dhacaysa la yaqaano.
Markana Siciid Deni. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay shirkii natiijo la-aanta ee kusoo dhammaaday ee dhexmaray Golaha Mustaqbalka iyo madaxweyne Xasan Sheikh, kaasoo ay garwadeen ka yihiin beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka iyo Ingiriiska. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in Golaha Mustaqbalka ay wax badan ay ka tanaasuleen, hase ahaatee dhanka madaxweyne Xasan Sheikh ay wax walba ay ka socon waayeen. Wuxuu xusay in safiirada Maraykanka iyo Ingiriiska ay shirka ka socday xerada Xalane ay isaga baxeen markii ay arkeen inaan wax natiijo ah ayuusan ka soo bixin shirka. Deni waxa uu ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheikh in dalka burburin u horseeday oo ay tahay in gacanta laga qabto. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa hadalkan ka jeediyey kulan Golaha Mustaqbalka oo ay qabteen oo lagu xuseeyey munaasabadda maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey, kaasi oo ka dhacay Hotel Jaziira ee Muqdisho.
In dad ajnabiya isugu kaayeeraan mar labaad baan u nimid 3 maalmood, 13-kii, 14-kii iyo 15-kii. Weliba maalintii 14-ka laba mar baan ku kala noqonnay meesha, aniga madaxweyne Shariif. Waxaynu galnay muddadaas saddexda maalmooda afar shir. Madaxweynuhu wuxuu ku talagalay maalintii u horreysaba in la kala tago. Waxaa halkaa lagu soo gaaray dulqaadka iyo dhibrinta madaxweyne Shariif oo mar walba codsanayay bal mar ha laysku noqdo.
Weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Markana Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ah u dhammaaday, iyaga oo ku dooday inaanu jirin heshiis siyaasadeed ama dastuur ah oo lagu kordhiyey xukunkiisa kadib 15-ka Mey. Golo wuxuu sheegay in wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka ee Muqdisho ka socday intii u dhexeysay 13-kii ilaa iyo 15-kii Mey ay ku dhammaadeen natiijo la'aan, kadib markii la isku mari waayey arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo habka kala guurka siyaasadeed ee dalka. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh loo aqoonsanayo madaxweyne hore, iyadoo ciidamada ammaanka loogu baaqay inay ilaaliyaan waajibaadkooda dastuuriga, islamarkaana aysan qaadin amro fulineed oo ka yimaada madaxweyne Xasan Sheekh. Golo wuxuu sidoo kale uu ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay ku fashilantay dhismaha heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay, iyagoo sheegay in dalka uu galay marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah oo u baahan wadatashi qaran iyo hanaan sharciyadeed oo lagu maareeyo xaaladda kala guurka xilligan uu ku jiro dalka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa bogaadiyey ciidamada ammaanka iyo kuwa dowladda ee dagaalka adag kula jira Al-Shabaab iyo Daacish, iyagoo ku baaqay in laga fogaado khallaas siyaasadeed oo saameyn ku yeesha amniga qaranka iyo dagaalka ka dhanka ah kooxaha hubaysan ee Al-Shabaab. Golo wuxuu sheegay inuu dhisayo gogol siyaasadeed oo lagu badbaadinayo dowladnimada iyo midnimada Soomaaliya inta lagu jiro marxaladda kala guurka.
Wuxuuna ugu mahadceliyey beesha caalamka taageerada ay siiyeen dadaalada wadahadalka siyaasadeed ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale. Markana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed uu xilligan uu marayo dalka. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si gaara xoog u saartay dhammaystirka dastuurka dalka, iyadoo laga duulayo ballamihii shacabka Soomaaliyeed ee loo qaaday si loo helo hannaan dowladeed oo ku dhisan sharci iyo isla xisaabtan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in ajendayaasha dowladda ay ku salaysnaan doonaan dastuurka la ansixiyey, isagoo xusay in muddaxileedka dowladda iyo kala dambeynta awoodaha iyo habraacyada dowladeed laga tixraaci doono dastuurka si loo xaqiijiyo dowladnimo ku dhisan sharciyad iyo matalaad dadweyne. Wuxuu xusay in dowladda federaalka Soomaaliya muddaxileedkeeda uu ku egyahay 15-ka Mey 2027-ka, isagoona weerar afka ah ku qaaday dhinacyada siyaasiyiinta ee mucaaradka.
Fidna wade, balaayo oo dhan, mid diidan in hore loo socdo oo balaayo ka tali kara waa joogaa. Alxamdulilah, ciidanaa noo joogo ku filan inay amniga sugaan. Doorashadii magaalada Muqdisho ka dhacday 25-kii Disembar, 10,000 oo ciidana ayaa amnigeeda sugaysay oo daafaha magaalada iyo meel wax laga soo tuuray meel kasta jirtay. Laakiin doorashada iyo xarumahay ka dhacaysay oo live ugu jiray internetka iyo telefishinada u yiilay, booliis Soomaaliyeed oo garuun wataa taagnaaya, mid qor ah kaa wata xataa ma taagnayn. Islaamo iyo odayaal waayeello ah oo garabka laga haya ayaa safka ku jiray oo la soo hormariyo kursi ha loo dhiga lalahay oo maxaan ku idhahdaa codaynayay. Waataa la sheegayo gabar xaamilo ah timid meesha ka gaarsiiya coday intay laheeday foolatay oo isbitaala loola carar waata la leeyahay. Xorriyadda ka weyn intaasoo dadka Soomaaliyeed ay ku noolaa lahaayeen. Waa mahadsantihiin, ballanteennu waa kaas. Waxaa soo haray dastuurka. Dastuurka waa saan u sheegay, waa dhaqan galay. Dastuurkaas dhaqan galay ku qoran tahay teramka dowladda inuu 5 sano yahay. Aniga kuma qorin, aniga kuma qorin. Baarlamaanka federaalka oo na mathalaya oo aan shalay usoo doorannay inuu na mathalo oo ra'yiga siyaasiga oo sharciga ah nagu mathala ayaa go'aamiyey. Aniga taladeyda hadday tahay dalku laba xisbiya u yeelo lahay, aniga sidaan raba hadday tahay madaxweyne shacabku soo doortaa imaa lahay, kulli waa layga diiday. Shacabku baarlamaanay soo dooranayaan, baarlamaankaasaa madaxweyne dooranayo, madaxweyne raalli ahaa baa lay dhahay, waa aqbalay. Dalku laba xisbi yeelan maayo madaxweyne, saddex xisbi u yeelanaa, raalli ah, waa aqbalay. Dastuurka 30 cisho gudahoodu dhaqan galayaana go'aanka meeshaasu ku yimid. Marka intii kale oo aniga aan rabay oo ma la yeelaa la yidhi waa yeelay, tii yeel la yidhina ma caliyaa diidan, cashaa diidan daraaddeed iyo hebelaa xagga ka qaylinayo, wallahi waa la buuqaya, hebelaa xagga ka waxaynaya, hebelaa maxaan ku raha yowm alqiyaamaha soo shidaya, waa la dumaya, waa la kala tegaya, waa laga dhaca, waraa beenaalaa tahay, waxaad kala tegay mala naga tagaan leenahay.